Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin dagaala xoogan oo weli ka socda deegaanka Amxaarada. Ayaa la tilmaamayaa in dagaalka xoogiisa ay ku gacan sareeyaan ciidamada Faano ee doonaya gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan deegaanka Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa guddi u xil saartay kadib markii lagu soo eedeeyey 120,000 oo qof inay ku dhinteen dhowaan, waxayna guddigan xaqiiqa raadinta ay dib u eegi doonaan dhibaatooyinka ka dhacay deegaankaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka cawday abaagadhayaasha iyo weliba kuwa kaniisadaha, wuxuuna tilmaamay inay habeen iyo maalinba habaar ay ula fadhiyaan, isagoo sheegay in habaar lagu kari waayey. Haddaba arrintan ayaan daawadayaal sidoo kale ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Safiirka dalka Kenya u fadhiyay Itoobiya, Bacha Debele, ayaa sheegay in shir shirqoola oo ka dhacay safaaradda lagu shirqoolay, taasi oo uu sheegay inuu kaga daba tegi doono dadkii soo abaabulay shirkaasi iyo weliba wararkii ugu dambeeyey oo uu sheegay in arintan looga gol lahaa in lagu dhaleeceeyo asagana lagu bahdilo. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, waxaa kaloo jira shir ballaadhan oo qurbaha, gaar ahaan dalka Mareykanka, laga soo abaabulay, taasi oo dowladda ay ka codsadeen in lagu qabto magaalada Addis Ababa, sidoo kalena looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe. Waxaa kaloo ay sheegeen in shirkaasi ay kalsoonida kala laaban doonaan madaxweynaha, iyagoo sheegay in deegaanka Soomaalida gebi ahaanba uu faraha ka baxay oo aan lagu aamini karin madaxweyne Mustafe. Daawadayaal, qodobo kale oo ku saabsan dalka Itoobiya ayaa inoo raaci doonaa. Soo gaadha dhanka iyo Itoobiya iyo Kabtan Shide. Kabtan Shide, kusoo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno bal xaaladda Itoobiya, maxaa ugu dambeeyey? Ra-iisul wasaaruhu wuu hadlay. Bal horta dagaalada Faanaha inoo dambeeyaane, ra-iisul wasaaruhu muxuu ka hadlay? Dadkan uu leeyahay way habaarayaan ee kaniisadaha ku jira iyo abaagadhayaasha, maxay ahayd?
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed dadku waxay aad iyo aad bay hadal kasoo yidha u fajiciyey oy la yaabeen, iyadoon sidii wada ogsoonahay Abiy Axmed iyo qowmiyadaha dalka Etoobiya inuu wax wanaaga iyo maarata wax wada shaqeyna ka dhexaynin, asna uu qorshihiisa sii joogista kursigiisa oo keli ah uu ka shaqeynayo. Ra-iisul wasaaruhu mar uu dad aada u tiro badan kula hadlayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay odayaasha dalka Etoobiya, abagadhayaasha kaniisadaha ku jira, ay habaar kaniisada la dhex fadhiyaan meeshii ay u ducayn lahayeen amniga dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlayay see xal loo heli buu yidhi, ama amni loo heli, ama Etoobiya mid ah oon dagaal ka soconi loo heli. Waxaad leedihiin buu yidhi, adaa dalka dagaal geliyey, adaa dhaqaalihii burburiyey, adaa wadankii halaagaya, adaa wadankii kala genaya ad leedihin buu yidhi, idinkuna habaar baad la fadhidaan buu yidhi. Marka muxuu yidhi? Yaa dalka burburinaya? Maanaa dalka burburinaya mise idinka habaartamaya burburinaya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, kuwa ani ee habaaraya waxay igu sii habaarayaan buu yidhi inaan dagaalka sii wado, aan kursigayga adkaysto, aan iska celiya ragga aan is hayno unbaad igu habaaraysaanoo wax halaagsamee, nabad kama shaqaynaysaan. Haddaad igu ducaysaan buu yidhi inuu wadanku uu nabad ka dhacdo, barwaaqo ka dhacdo, anigu aan wiil fiican iniin noqdo, aan wax walba aan wanaag ku dhameeyo, waad ii ducayn lahay, laakiin habaar idinkaaba dalka burburinaya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Etoobiya habaar baa ku socda ee habaarka joojiya, abaagadhayaashow, habaar cidna wax lagaga qaadi maayo buu yidhi, nin walba ilaahigiisa ha baryo. Marka waxaad moodaa tii Etoobiyaed inay habaar bisa kusoo urursatay. Meeshii Etoobiyaed habaar bay kusoo, maanta waxay maraysaa habaar lagu kari waayo Soomaalida ay sheegi jireen ayuu ninka Abiy maraya. Marka Abiy Axmed wuxuu la hadlayay abaagadhayaashu, fariin u diray uu lahaa ka shaqeeya nabadda iyo wadajirka iyo dalka inaad u ducaysaan. Meesha wuxuu yidhi aad ka habaaraysaan buri dowladdii baad habaaraysaan buu yidhi. Haddana waxaad leeyihin nabad maa la helo. Marka see nabad lagu heliyo meel habaar ka socdo? Marka Abiy Axmed waxaad moodaa xaaladiisa qudhigiisa inayna aada u fiicnayn, inuu dareemayo culays badan oo dhan kasta kaga imanaya, inkastoo Abiy iyo abagadhayaasha xidhkooda go'ay, inkastoo Abiy iyo qowmiyadaha dalka Etoobiya dhammaan uu xidhkooda go'ay, oo hal qowmiyad oo maanta Abiy Axmed wanaag ku taageeraysa iyo dowladnimadiisa oo dhahaysa Abiyaha soo joogo inaan jirin. Maanta haddii dalka Etoobiya afti laga qaado oo loo ra-iisul wasaare Abiy maladira, hal qof oo dhahay Abiy ha joogo male, sababtoo ta Abiy dhan looga xesha maamulkiisa ama dhan dowladdiisa loo raaca male. Waa dowlad dalkii Etoobiya oo dhan halaagtay, waa dowlad dalkii dagaal gelisay, waa dowlad maalinkii la doortay iyo maalinka maanta Etoobiya ay xabaddu ka dhacayso. Haddana xabadda uma dhexayso dowladda iyo jamhado uma dhexayse, dowladaha dhexdooda iyo hubkii dowladda dhexdiisa la isku dagaalaya oo hubkii dowladda ayaa isku dhacaya. Ma fahantay? Tigrey baan ogsoonayn, Axmaaraan ogsoonahay, Oromaa socota, Benishangul baa socota, Walaytaa socota, shucuubta koonfureed ka socotaa oo dadkii xabad nool nool lala dhacaya, meel kasta way ka taagan tahay. Marka ninka Abiy Axmeda markuu wax uu ku hadla garan waayo ayaa wuxuu leeyahay dalka waxaa ka dambeeya dhibaatadiisa abagadhayaasha. Abiy waxaan dhihi karnaa hadalka kasoo yeedhay Waxa uu u jeedaa dad uu u saaro burburka dalka Etoobiya, uu u saaro, u dhaho ayagaa ka dambeeyay burburka Etoobiya ama dhibaatada dalka Etoobiya ka taagan, ayagaa mas-uulka u rabaa, wax la qaybsado rabaa. Laakiin cidda sharciga la horkeenayo ee maxkamadda la horkeenayo waa asaga. Addis Ababa waxaa ka socda inqilaab, wax weg baa ka socda qowmiyadda Axmaaradu ay diyaarinayso. Qowmiyadda Axmaaradu waxay diyaarisay dad lagu sheegay 5000 oo dhalinyaro ah oo loogu talagalay inay wadooyinka Addis Ababa oo dhan wixii soo galay ay go'doomiyaan, inayna ciidamada ka cararin, inay xabadda nool nool gacmaha ku qabsadaan oy liqaan oo taayirada gaariga isu dhigaan ayaa la diyaarinaya. Oo Faani iyo waxaa ka dambeeya siyaasiyiinta deegaanka Axmaarada. Qowmiyadda Axmaarada tii qurbo joogtay iyo tii guda joogtay way isku xiran tahay. Dhammaan siyaasiyiinta Addis Ababa jooga ee dee ra-iisul wasaaraha ka gabanaya mooyeen, ee guryahooda korka lagaga xidhay mooyeen, inta kaloo ka dhan qorshay diyaar. Waxayna dhaheen ilaa Abiy Axmed aan karkaarka weydaarin ma joojin doono tan. Tu aan xal ka gaarina maha, tu aan wadahadal ka geli doono maha, tu safiir Maraykan la keena iyo wafdi reer galbeed aan la hadli doono ma ahay dhaheen. Annagu qorshe annagu waxaa waaye dembigiina laga gala inaan aargoosan. Se ku aargoosan waa inuu Abiy tago, kadibna aan la xisaabtana raggeena xasuuqay. Marka meesha xasuuq adag baa ka socda. Abiy maanta oo keliya wuxuu diray saraakiisha ugu badnayd ee ciidanka ayuu u diray furmaha hore. Uu leeyahay xal waara meeshaas waa inaad ka keentaan, waa inaad xal waara ka keentaan. Deegaanka Axmaarada markii laga soo tago Baxardaar iyo Goondhor xabadda laga maqla, meel kale oo dowladdu gacanta ku haysa male. Inta kale waa in ay xaafad ay Faana haysato iyo xaafad ay dowladdu haysato, oo xabaduna habeen iyo dhaar si darandoori oo maarata isweydaarsi ay u dhacaysa waay. Marka waxaasoo dhan qorshada yaa qaadanaya? Abiy Axmed baa qaadanaya. Tigray buu 2 sano dadka waddanka ka dhigay oolahayay nimankii TPLF dalka Etoobiya xasuuqee dadka baabiyey baan baabiinaya ee dadku taageerayeen. Maantana Axmaaraan baabiinaya, cid ku taageeraysa male. Berrina wuxuu dhihi doonaa qole hebel baan baabiinaya. Marka ma baabis ma lagu jiri? Waa in Abiy Axmed lala dagaalamo, waa inay si wada jiraa dadka dhan ay gacanta soo qabsadaan waay. Markaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobo kale ayada noo jirto. Guddigan maxay u muuqataa marka? Maxay macno soo kordhinayaan?
Guddigan furinta hore loo diray. Guddigan wuxuu iskaga indhaha wuxuu kaga qarinaya indhaha caalamka, maadaama lagu soo eedeeyey inuu xasuuq geystay, ciidamadiisuna ay xasuuq geysteen, hay-adaha xuquuqul insaankuna ay wada qayl yeelaneen, meesha halaag baa ka socda, waa in xabadda la joojiyo, waa inay qolyo indhaindhayaala ama qolyo baaritaan oo madax banaan oo dalka dibadiisa ka imanaya waa in la geeyada ahayaan. Wuxuu leeyahay annagaa dirayna wafdi, annagaa soo xaqiijinayna wixii dhacay, ciddii wax laysaan soo ogaanayna. Marka waa barnaamij madaxtooyada laga diray. Waxay dhihi rabaan dadkan la laayay Faana lays. Dagaal baa socda, Faana inay dagaalanto xabadda ridiyaa keenay, adaa keenay. Marka ciidamada dowladdu ruux kasta oo qof Axmaar waxay arkaan Faana inuu yahay. Dad safar hadday kasoo baxa xabada lagu furi, waxaa le waa Faanadii oo wadada goynaysa oo meel hebel socota. Dadkii baa qaxaya, garab raratadii, dadkii cambuuladii wax watay yaacayay ayaa le waa askar. Waaba kasta la duqeynaya, diyaarada lagu garaacaya, dad rayda la garaacaya. Marka meeshan waxaa ka socda aan hadda la qiyaasi karin baa ka socda. Wixiise Abiy Axmed dagaal uu dhaafay waa waxa sirsifeen bay qowmiyadda Axmaarada ku tilmaantay. Marka waa arkaynaa Abiy Axmed iyo Axmaaradu meesha ay rarka ku furan, waa arkaynaa. Qolaba qolada kale waxay ku eedeynaysaa inay dhibka geysatay. Abiy Axmedna hadda waxa uu adeegsanaya waa awoodii dowladda. Xataa qowmiyadda Ormadu gacanta ayay ka taagteen Abiy Axmed. Waxay dhaheen ninkan wax xal uu soo wado male, inuu saraakiishii Oromada ee xalka ugu dhowaa inuu la tashto wuu diiday Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu leeyahay tan ani in lay dilay mayn kama baxayaba, saas buu taagan yahay. Addis Ababa aan ku dagaalamay, xaafadaha qayb kamid aan ku dagaalamay buu leeyahay, anaaba u jibahdayn buu leeyahay. Hadday Addis Ababa naga saaraan, anaguna buurahan u gelina ayaan ka saaraynaa buu leeyahay. Marka waa ila meereyso meesha madaxda Etoobiya kaleete ay carari jirtay markay arkaan xaaladdu inay adag tahay, sida Tigray ay u carareen. Tigray xataa u carareen, Addis Ababa may ku dagaalameen. Tigray hadday Addis Ababa intay xabad ka ridaan ay ku dagaalami lahaayeen, hawshaas ma ahateen. Tigray markay arkeen inay faraha ka baxday, gacantay ka tagteen, way iskaga tageen. Etoobiyaanka iskugu yeedheen, golihii dhexe iskugu yeedheen, xisbigii iskugu yeedheen. Waxay dhaheen ra-iisul wasaare deg deg ah waa in la doorto. Abiy Axmed baa kursigan kusoo baxay oo yimid, inkastoo saraakiil TPLF ay la tartamaysa oo markaasi oo qorshe wuxuu ahaa un qowda maqashii, laakiin oo la yiri ninkaa hala doorto, TPLF xataa ay rabeen in Xayla Maryam ku bedelaan si maqaar saara uu noqdo. Laakiin maanta Abiy Axmed soo xalkaa ma rabo. Abiy Axmed wuxuu leeyahay hadday soo galaan, annagu xisbina iskugu yeedhi mayno, nabadna kama shaqeynayno, iyaguna habaarka wada way socon bile bahashu.
Waa gartay. Bacha Dhabala iyo shirkii ka dhacay Nairobi iyo an ninkan aminkan soo markacay muxuu ah?
Ninkii Baaja Dhabalaha, sidii inagoo muuqaalada aan ku aragnay baraha bulshada lagu baahiyey, meesha shir baa ka dhacay. Waxaa la sheegay shirkaasi inay jaaliyadda Soomaalida iyo wafdigii deegaanka Soomaalida ay shirka soo qaban qaabsadeen, safiirkana ay dheheen shirka nagala soo qaban, isaga ay casuumeen. Shirkuna markay Nairobi ay waayeen meel ay ku qabtaan oo kaleeto, iyo wax mool oo laga kireeye la waayey, iyo wax mool oo dadku ay uga iman ay garan waayeen, safaaradda meel dhexdeeda ku taallo oo yar oo shiraac lagu xidho oo lagula kulmo inta badan jaaliyadaha, shiraac weyn baa lagu xidhaa meel yar oo safaaradda bartankeeda waay, ayay codsadeen. Marka deegaanka Soomaalida dadkiisba ku yaraaba, dad waxaa la keenay oo luuqado badan ku hadlaya oo cabanaya, inkastoo dadku dhammaantood ay ahayn jaaliyada deegaanka Soomaalida oo deegaanka Soomaalida qabiilo badan oo kale lahjado duwan ay deganaayeen.
Baaja Dhabal wuxuu sheegay meeshanba in loo yimidba in la eedeeyo Oromada, qoomiyadda Oromada la caayo yaa safaaradda loo yimid buu yidhi. Marka eedeynta wuxuu soo jeediyey wafdigii dowlad deegaanka Soomaalida ee markii horeba safaaradda ka codsaday ee barnaamijkan watay iyo barnaamijka dusha u saaray. Annaga safaaradda waxay naloo sheegay buu yidhi inay wafdi ay imanayaan dowlad deegaanka, wafdiga dowlad deegaanka Soomaalida jaaliya taabacsan oo amarka dowladda taabacsan oo afka dowlad deegaanka Soomaalida ku hadlaysa oo afka dowladda federaalka ku hadlaysa oo dowladda iyo safaaradda kala talinaysa si dhaqaale abuur loo sameyn lahaa, si jaaliyadda loo soo xoojin lahaa, si dadka Etoobiya iyo jaaliyadda iyo safaaraddu ay iskugu dubnaana yaa naloo sheegay buu yidhi. Laakiin markii lasoo fadhiistay, kii mikrofoonka la badan wuxuu leeyahay Mustafa Cagjar waa fashilmay, kii mikrofoonka la badan wuxuu leeyahay Oromaana soo weerartay, Oromaa dhulka naga qaadatay, talaa ay maad kacdaan, safiirow Oran baa tahay, Oran baa tahay, meesha ku wada shaqeyn maan ilahi buu yidhi. Marka annaga waxaana loo ballamanin buu yidhi. Warbaahinta Oromada warays yuu la yeeshay.
Ko.
Marka wuxuu yidhi qolyo deegaanka Soomaalida ka socday oo ilaa madaxtooyada deegaanka ka socday, ilaa meesha waxaa jooga Xuseen Qaasim baa fadhiyay oo wasiirka madaxtooyada yaa horta waa la qabsado dee meesha safaaraddu way weyn tahay. Sidoo kale dowladdu sirdoon bay leedahay dowladdu.
Midda kale aan kaa dhex Aan kaa dhex maya, muuqaalkiibaa baxay isagoo la eedeynaya Haa.
Muuqaalkaa baxay. Qoomiyadda Oromada luuqaday fahmaysaa lagula hadlay, oo af Oroma lagu hadlay, oo sababta luuqada Garaha iyo Oromadu way is shabahaan. Markay nimanka Oromada, markay nimanka Garaha markay luuqadooda ku hadlayaan, Oromadu way fahantaa, looma turjumo. Ninka Garaha hadduu hadlay, ninka Oromkee ay isla joogaan toos bay u sheekaystaan, luuqadda way isfahmayaan. Waa sida afraxan weynka markuu ninku sheegay in ay Soomaalidu aad ugu fahmayso, weli way iskaga dhow yihiin. Marka nimankii Garaha hadlayay Oromada way karbaasheen, waxayna sheegeen in intuu qof ka nool yahay ay dagaalamayaan oo Mooyaalena ayna noqon doonin xero Oromo, ayna noqon doonin. Horeyna ay ugula dagaalamaan, haddana ay kula dagaalamayaan. Mustafa Cagjar hadduu Oromada uu celin waayo oo ciidamadiisi uu Oromada ka horgeyn waayo, annaga shacabka naga abaabulay dhehen. Dee safaaradaasaa laga leeyahay, safiirka meesha wuu fadhiyaa, wuuna fahmaya safiirka luuqadda oo luuqadda Garaha u garanaya. Ma fahantay? Safiirka afka gacanta saaray.
Midda kale Oromayba ku hadlayeenba qaarkood dee.
Qayb baa af Oromo ku hadlayeen.
iyo Amxaariba.
Ayay ku hadlayeen, labadaba way ku hadlayeen. Marka safiirkii luuqadii waxay gaadhay Addis Ababa. Muuqaalka Addis Ababa laga daawada oo shirki safaaradda waa in la dira mogta. Waxaad meesha kaga hadasheen shirki Addis Ababa tagay, Baasha Dhabal waa la qabsaday.
Wasaaradda arrimaha dibadda wixii odilba.
Wuxuu dhan bay gaadhay. Baasha Dhabal waa la qabsaday. Hadi maxaa ahayd? Diblomaasi baad ahayd, so inaad maxaa wax meesha lagaga hadlayo, maxaad waxan buu kasal wado warbaahinta intii memeriyaasha laga wada saaro oo la jejebiyo loo dhihi waayey baxa idinkoo qulwan oon muuqaalka hawada loo geliyey.
Horta waxaan arkaynaa iyagoo farta taagahaya oo asagiina aad u karbaashahaya.
Asaga aad buu dhafoorku haystaba. Wuu yaabanaa. Nimankii dowladdeena indhaha bay wada cadaynayeen, muuqaalkiina waa la sii daynaya. Marka waxaa la barnaamijka hadduu fashilmay oo sidii la rabay uu noqon waayey, in la dhaho joojiya adeecadaha, wixii hakiya muuqaalada laga saaro ayagoo maran la diraa la rabay oo la barnaamijkan sidii la rabay uu noqon waayey, laakiin dadkii warbaahinta barnaamijka sidii ahay u qaadatay, sidii loo sidaayey. Ninkii Baaja asaga lagu dhagay. Markaasna wuxuu yidhi anaa la xisaabtami, anaa Jigjiga kaga daba tegi, anaa saraakiisha waxaan ka dambeeya la xisaabtamaya, ilaa madaxtooyada dowlad deegaankan galaya, hadday madaxweyne xataa ku caddaato sharcigan la tegi buu yidhi. Dadka dhan maanta kuma way iswadayrsaneen. Dad waxay leeyihin masafiir baa madaxweyne deegaan qabsan kara, dad waxay leeyihin muxuu qaban karaa, dad waxay leeyihin waxyaaba badan buu keeni karaa oo barnaamijka.
Inta badan wuxuu ku dhagan yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo Xuseen Qaasim buu ku dhagan yahay.
Ayuu ku dhagan yahay. Ayagana shirqoolay buu leeyahay. Dad aan daahir ahayn oo ayna Etoobiyaanimada kasoo dhaadhicinin yaa noo keeneen buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay meesha nin walba lagu casuumi karo. Annagu waxaan ka hadlayna wuxuu ahaa horumar, in laga hadlo dalka see loo nabadayn karaa, see ra-iisul wasaaraha loo garab istaagi karaa, see dowladnimada looga shaqayn karaa, si Oromadii Soomaalida loo midayn karaa, see dhulka loo wada yeelan karaa baan rabnay inaan ka hadalno. Laakiin rag hanjabaya in safaaradda dhexdeeda laga diro, waxaas isla xisaabtan baa ka dambeyn buu yidhi. Dowladda deeganka Soomaalida ayaa la rabaa jawaabta ka bixin doonta.
Waa garanay. Waxaa jira qodobkeena ugu dambeeya shir waxaa jira dibadaha laga soo abaabulayo oo mucaarad iyo muxaafidba dadka yacni dowlad deegaanka ku abtirsada ay kasoo abaabulayaan oo laleeyahay waxaan ku qabanaynaa magaalada Addis Ababa, oo Mustafe looga soo horjeedo, laleeyahay Mustafe nama matalo. Muxuu yahay shirkaas?
Shirkan yow dad badan baa wada, dad siyaasiyiin ah, dad jaaliyada ah ayaa u badan. Waxan waxaa wada, inkastoo ay dadku qaybe leeyihiin waa barnaamij dowladda lagu minjaxaabinayo oo qabiilo uu dabada kaga jira ay leeyihin. Shirar badan ba horta dalka dibadiisa ka socda oo dowladda looga soo horjeedo, laakiin kuwa hadda socda waxaad moodaa kuwa duufaan weyn wata inay yihiin. Haddayna dowladda Etoobiya ayna hadda dagaalada socday waxaas aynu hakin oo dhin waqtigan maamul isbedel iyo shirar waaweyn kama dhici kara Addis Ababa, laakiin qaabka uu wax u socdo karkaarka in la isweydaarin bay badan tahay. Minnesota shirar ka dhaceen, Minneapolis, meelo badan oo dalka dibadiisa ay shirar ka dhaceen, Denmark bay ka dhaceen. Intaba waxaa lagaga dhawaaqay in Addis Ababa laiskugu tegi doono. Addis Ababa marka laiskugu tago shirar aayaha deegaanka looga tashanayo oo isbedel Halkaas lagaga ridi doono ayaa laga qabanaya. Laakiin ninka Mustafa Maxamed Cumar ah wuxuu yidhi waxaa socda buu yidhi barnaamij argagixiso. Yuu u bedelay wixii. Wuxuu yidhi hataa qodob kaloo maanta kaa iloobaa jira. Horta kanaan dhamaysto. Marka barnaamijka Addis Ababa lagu qaban baa lale, waxayna sheegeen inay qaban doonaan bilaha soo socda, deegaankana sida ugu dhaqsaha badan ay isbedel deg deg ah ay ka keeni doonaan. Mustafa Maxamed Cumar tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Marka ninka Mustafaha mawjado mucaarad ayaa ku furmaad moodaa. Qodobka aan halkaa uga soo tago, Mustafa barnaamij diyaarinaya, barnaamij aada u culus ee Jigjiga ka socda oo lagu beegsanayo qowmiyadaha dalka Etoobiya. Waxaa lagu beegsanaya qowmiyadda Dhabuugta, qowmiyadan shucuubta koonfureed, qowmiyadda qolyahan kale xaggan ayagana meelaha galbeedka Etoobiya dega yaa lagu beegsanaya, iyo Axmaaradaba yaa lagu beegsanaya. Mustafa waraaq buu qoray, niman madaxtooyada soo gudbiyey oo sawir ka qaatay. Waraaq buu qoray waxaa waye dowladda federaalka waraaq qoray. Wuxuu yidhi xisbiyada mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaro dhar caday abaabuleen oo ay hubeeyeen, waxaana la toogan rabaa mar dhow dad badan oo qowmiyadda Axmaarada iyo dalka Etoobiya iyo Oromo yaa la layn rabaa. Waxaana ka dambeeya guddoomiyaasha mucaaradka, guddoomiyaha ONLF, guddoomiyaha FEB, xisbiga sinaanta iyo cadaaladda. Intaasoo dhan way ku qorayin waraaqda, media lagu baahiyey. Wuxuu yidhi nimankaasaa ka dambeeya, daliilkaana way dhici doonaan, laakiin dowladda qorshisaa leleh. Dowladdu qaabka u qorshisa waxaa waaye, Mustafa maalnimo shaad wuxuu la kulmay odayaasha deegaanka dhan iskugu yeedhay, kulan madaxtooyada ugu qabtay. Wuxuu yidhi barnaamij culus baa socda. Barnaamijka muuna dhihin mucaaradka asaga, odayaasha muuna sheegin mucaaradka wada muuna dhihin, laakiin barnaamij waxaan sameynaynaa buu yidhi deegaanka lagu kala bixi doono. Waxa muun qaran Axmaarada waan xasuuqaynaa buu yidhi, kuwa gabdhaha kusanayaan laynaynaa, markaan laynana mucaaradka yaan dul saaraynaa buu yidhi, mucaaradka laayaan dhahaynaa si mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida dhagta looga saaro oo kabaha loola dulmaro. Marka odayaashu way ka diideen, waxay dhahan war wax dadoo la layn male, dadkan ha laynan, askartan ha lee dadka laaya, haddana mucaaradka ha loo saaro, jooji dadkan. Wixii dhacay wuu dhacay, dad baa dembi geystay, dad dembiga geystay ayaa sharciga loo keeni, kuwa besaa lagu fulinaya. Deegaankan wax dhibaa kama jiro, dad weerarina male, laakiin waxaad leedahay dadkan laynana, dadkan xasuuqaynaa aad leedahay, jooji bay dheheen. Laakiin asagu barnaamij wuxuu qoraya inay dadka ay leynayaan mucaaradka, isagaana yiri waan leynanaa dadka. Barbur wixii iswaafaji adi waraaqda waxaa ku qoran dad baa la laynayaa, yaa laynaya? Mucaaradka ayaa soo abaabulay barnaamijka oo dadkii la dila mucaaradka dila. Dowladda federaalka waa inay guddoomiyaasha ay tallaabo ka qaado iyo mucaaradka dhan ay tallaabo ka qaado iyo xoogga isbedel doonkaba waa inay tallaabo ka qaado. Haddana wuxuu leeyahay dadka odayaasha wuxuu sheegay inay hay'adaha amnigu amar ku siiyey in dadkaa la sifeeyo oo Jigjiga laga saaro, la baabi'iyo, ruuxii la fahmi wayna shan xabood lagu dhufto. Hay'adaha ama ayaa amray odayaasha horta toos uga yidhi. Odayaashan waxay dhahay xabadda jooji, dadka aad leynaysa jooji. Asagana wuxuu leeyahay wixii la dilo waxaa dila mucaaradka. Aduu iswaafaji.
Adu waa qorshe mucaaradka lagu kiisbaxayo wey.
Haa, lagu kiisbaxayo waay.
Waa gartay.
Marka odayaashii dhibaatada ka dhacay Jigjiga, gabadh yarada la kubsaday, wix baa laga hadlayay oo odayaal deegaanka dhan buu iskugu yeedhay. Markuu iskugu yeedhay barnaamijka wuxuu yidhi dadkan waan sifaynaynaa. Welibana wuxuu yidhi hayada waan leynaynaa qaybo ka mid ah. Marka waxay dhaheen dowladdu haddaad dadkan layso soo hadhow laysma qabsanayo, mucaaradka laayay yidhi. Annagu haddaan layno mucaaradka laayay.
Bal waa
Horaana loo gudbiyey reportkaas, dowladda federaalka loo gudbiyey inay Jigjiga barnaamijyo kasoo socdaan dadkan lagu baabina, lagu qaxinayo oo mucaaradka wadaan.
Marka adu qolada Adu mucaaradka waa lagu kiisbaxaya maadaama xaaladdu ku culus tahay. Qoladan kalena abaabul bay waxay ku wadaan, maxaan ku dhahay, dalalka dibadda shir weyn ba oo ballaaran oo ay ka tashiga deegaankan waxaa lagu qabanayaa iyo Addis Ababa.
dalka dibadiisa iyo
Aad iyo aad baad u mahadsan.